Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. SNTV aad baan nii salaamahayaa. Guud ahaan waddanka waxaa ka socda howlgallo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada dib u xoreynta deegaamada oo shacabka ay iska kaashanhayaan. Howlgalladaas inta ugu xooga badan hadda waxay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo gobolka Mudug iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Bakool meelo ka mida. Intaas ayay howlgalladu ka socdaan guud ahaan waddanka. Howlgalladaasaa ka socda bartamaha iyo koonfurta waddankaba, lagula dagaalamaya nimankaas camaasiirta ah oo bulshada Soomaaliyeed dhibaatada weyn ku haya oo noloshooda iyo dowladnimadooda ka hortaagan.
Waayahay, si guud marka howlgalladaas ma dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay welina socda ee horumarka ciidanka qaranka iyo xoogga deegaanku ay ka sameeyeen, bal si kooban dadka ula wadaag.
Waa mahadsan tahay. Howlgalladaas meelaha nimankaas lagu naafeeyey waxaa ka mid ah, saad og tahayba, degmada Ceeldheer oo gobolka Galgaduud ka tirsan, gacantooday ka baxday. Deegaanka Masagawaa la yidhaahdo iyadana gacantooday ka baxday. Iyo runtii dhul ballaaran oo gobolka Galgaduud ka mid a baa nimankaas laga saaray oo dib looga qabtay. Sidoo kale gobolka Mudug iyadana waxaa jirta dhul ballaaran oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa ku dhacay, maleeshiyaad badanna runtii xaaladda uga baxeen, oo koonfurta gobolka Muduga, oo dhulkaas masaafo ahaana 50 kilomitr gaarahaya, oo ah dhulka hawdka oo muddo dheer ay ku lahaayeen saldhigyo iyo fariisimo ay ku lahaayeen, ay ku dhibaateyn jireen, ay kana abaabuli jireen qaraxyada iyo dhibaatada gobolka Mudug iyo Galgaduud. Dhulkaas runtii nimankii ku jiray toddobadii beri oo lasoo dhaafay ciidamadu waxay ka wadeen xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku iyo daraawiishta Galmudug. Runtii shaqo fiican baa laga qabtay. Boqolaal maleeshiyaadkooda ka mid a ayaa xaaladda uga baxday. Dhul masaafo ah oo aad u ballaaran oo dhul hawda oo waa laga saaray. Waxaan rajaynaynaa inaan waqtiga ku habboonato aan soo bandhigno meelihii laga saaray iyo dhulkii laga qabtay Ilaahayd.
Waayahay, dagaal culus oo maalin ka hor ka dhacay koonfurta Mudug aagga Caad, dabcan 48 saacadood ayaa laga jooga wax ku dhow xilliga howlgalkaas uu dhacay. Bal xogta rasmiga ma haynaa khasaaraha ama dhimasho ama dhaawac ama burbur loo geystay cadowgii lagu weeraray ee aagga Caad?
Aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkaas wuxuu ahaa 2 maalmood. Wuxuu ahaa maalintii hore Baraag Ismaaciil meel la yidhaahdo u dhaxaysa duleedka ah degmada Caad, oo runtii u jirta 10 kilomitr dhinaca Xarar Dheere. Meeshaas fariisimo ay ku lahaayeen maleeshiyaadka lagu qaaday ciidamadu weerareen. Halkaas khasaare xoog leh baa loogu geystay. Maleeshiyaad badan baa xaaladda uga baxay, hub badanna ciidamadu way ka heleen. Dhulkay deganaayeen oo aariyada ku yaalay waa laga saaray. Dagaalkii labaad oo ugu dambeeyeyna wuxuu ka dhacay aagga meel la yidhahdo Jeexjeexa iyo buurta Yacgoos la yidhaahdo, oo iyadana duleedka Caad ah. Dagaalkaasoo socday in ku dhow 10 saacadood. Halkaasna maleeshiyaadka waxaa loogu geystay khasaare xoog leh. Tirada intaan hayno 80 in ka badan baa xaaladda ka baxdo maleeshiyada. Dhul ballaaranna waa laga saaray oo ay ku dhuumaalaysanahayeen. Meel fiican iyo guul weynna waa laga gaaray.
Taliya, hadda deegaanadii dagaalku ka dhacay ee aagga Caad, ciidanka qaranka iyo cadowgii mas hor fadhiyaan mase ciidamadu waxay la wareegeen deegaanadii dagaalku ka dhacay maalmo ka hor?
Waa mahadsan tahay walaalow Kaahiye. Ma jiro haddeer wax is hor fadhiya ma jiraan. Dhulkii intii howlgalku sidii qorshihii loogu talagalay ayuu ku socdaa. Dhul ballaaran oo runtii buuraleeya oo ay nimankan saldhigya ku lahaayeen oo ciidamada kula dagaalameen iyo kuwa deegaanka oo laga saaray baa waxaa jira sifayntiisii baa socota, iyo in la xasiliyo iyo in la xaqiijiyo inaysan meeshaas waxay uga tageen haraadiyaga ahaa iyo hadday jiraan maleeshiyaadkoodii wax ku dhuumaalaysanahaya. Hawshaasaa socota. Waxaan rajaynaynaa waqti munaasib ku ah inaanu bulshada iyo dadka usoo bandhigno. Nimankaas waa lagu jebiyey deegaankaas. Runtii meelo kaloo ay weli kaga sugan yihiin deegaanka waa jirtaa, oo ayagana qorshaheedu uu socdo sidii looga saari lahaa haddii Ilaahay idmo. Marka deegaankaas xaalkiisu sidaas wey.
Waxaad leedahay deegaankii daraad lagu dagaalamay ee aagga Caad hadda waa laga saaray.
Deegaanka waqooyiga Caad iyo bariga Caad, intaas deegaankaas waa laga saaray. Waxay hadda kaga harsan yihiin oo wax yar kusii dambeeyaan oo ay weli ciidamadu gaarin galbeedka Caad, Miroon iyo soonaheeda, halkaasoo iyadana insha Allah aan rajaynayno in ummadda laga dulqaado culayska ay ku hayaan iyo dhibaatada ay gobolkan ka geysteen, in ay ka fudud laga fududayn doono si dadkan ay ugu soo noqoto dowladnimadiisii iyo bulshada noloshii ay xaqa u lahaayeen ay ugu soo noqoto. Ayaan rajaynaynaa mar dhow in gobolka Mudug si buuxda ay gacantooda uga bixi doonto oo ay ciidanka qaranka iyo dowladnimada gacanta ay dib ugu soo noqon doonto.
Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaad socdaal ku maraysay qaar ka mid a furumaha ciidamadu ku sugan yihiin cadowga kula dagaalamayaan ee koonfurta gobolka Mudug ilaa Galgaduud ood socod ku martay. Bal arrimahaasi iyo ujeedka socdaalkaaga bulshada la wadaag.
Aad baad u mahadsan tahay walaalow. Shaqadaas shaqada caadiga ahayd oo dee aan qaranka u haynay bay ka mid ahayd, oo runtii dee deegaamada ay ka howlgalahayaan ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaanka iyo kuwa maamulada ayay ahaayeen, iyo xaaladahooda iyo sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka socda meelaha kala duwan oo ka mid ah gobolladaas Hirshabeelle iyo Galmudug. Ujeedkiisu sidaasuu ahaa, iyo sidii kor aan ugu qaadan lahayn dagaalka socda, qaybna aan uga qaadan lahayn una xoojin lahayn ciidamada deegaamadaas ka howlgala iyo kuwa dadka deegaanka xaqudirirka. Marka socdaalku sidaasuu ahaa, waana runtii miro fiicanna waa dhalay oo horey baan insha Allah guulo badan baan rajeynayna.
Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ku dhawaaqay in la dardargeliyo dagaalka khawaarijta oo la xoreyn doono dalka inta ka dhiman ama cadowga ay ka joogaan. Muxuu yahay qorshaha talisku ee looga jawaabayo ku dhawaaqista madaxweynaha?
Kaahiyo, waa mahadsan tahay. Dagaalkii madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dhawaaqay oo waddanka ka socday runtii guul weyn baa laga gaaray, sidaad og tahayba, waana runtii guul fiican baa la gaaray. Waddan badan baa lagu xoreeyey iyo gobollo dhan. Haddana waa socdaa oo howlgalku waa socdaa. Marka time hebel ma oranahayo, laakiin waxaan rajaynayaa waqti dhow ummadda Soomaaliyeed inay ku bishaaraysan doonaan layrta xorriyadda iyo dowladnimada meelaha ay in ka badan 10-ka sano nimankaas camaasiirta ah oo ay dadka ku dhibaataynahayeenna ay dadka ka fududaan doonto. Waxa socdaa iyo waa howlo farsamo iyo howlo ciidan weeye. Ayada ma rabno inay miidiyaha aan la wadaagno, laakiin guul weyn baan rajaynaynaa, waana la gaaray, guul weynna waa la gaaray oo runtii maanta waxaad ogtahay inay caasimadda iyo isu furan yihiin gobollada dhexe ilaa iyo gobollada waqooyi iyo bariba, inay dadku si nabada ay isugu gudbahayaan, ganacsigooduna u socdo. Runtii taasuna guul weyn oo la gaaray bay muujinaysaa. Meelaha kooban oo ay ku harsan yihiinna iyadana qorshaheeda iyo howlgalku intaba waa socdaa.